Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaamadi haanti baa qaar sharafta meel kastoo daafaha dunida kaga nooshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay markii koowaad aad kanaalkeena soo booqatid, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtaan, haddii aad baad ugu mahadsan tahay. Waa ta haddaan intaa halkan kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Anigoo ah Queen Kordahab oo maanta aada u faraxsan maadaama Kabtan Ayuub Sakhraan Geesdiir magaalada Garoowe baallaha looga rifay.
Hayaay, war islaanta maxaa farxad ka dhacaysa? Waabay ku mushxaradayba. Waar heedhe show ninka wixii eryadeen idiga dabageeyey ee kabaha kala hadhay waxay ahaayeen kooxdii Maamo Malyuun ee Garoowe ku sugnayd. Maxay ku tidhi? Kool bay markiiba qabsatay. Uu soo socda ayaa barxaddii Garoowe imanaya ayaa ahaa. Haddaydan isaga marxuum ka dhigin, waa inaydu kabihiisa marxuum ka dhigtaan. 2023-ka cimrigeena soo gaadhay, kaba marxuum laga dhigana waa ina tusay. Laakiin waxaa u sharaf dhaantay ninkaasi in uu isagu marxuum uu noqdo, intuu kabihiisii ka orday marxuum noqdeen. Hadhowtool waxaa la odhan lahaa uun dee dumar baa ku goobtay, col kaa badan iyo biyo kaa badan ba ku hafiyaan. War wixii show meesha ka ergeedayba dumar bay ahaayeen, kabihiisii marxuum ka dhigay. Masaa welibana kamay xishoonay, intay ka daba qaadeen labadii kabood oo marxuun ah bay buulkii yaraa danaysiisibaan kaga dabageeyeen. Taliyihii dhammaa ee kooxdaa watay ay u soo wakiilatay amarkan ay soo siisay Maamo Malyuun laftarkiisu wuu hadlayo. Halkan ayuu isagoo labadii kabood macalaa sita, lafna sita, uu soo istaagay. Wartalo muxuu yidhi?
Baa mahadda iskale, maadaama Ilaahay Ciise dhuuxiga dhaliyey, madaxiina kor baa idin leeyahay. Mar haddaa ninkii geeska dirnaa maanta alaf ku wasteen.
War ninkii sawkiina lahaa ciidan baan watayo, ciidankayga anaa kantaroolay oo qabtay oo joojiyey oo kuri ha dagaalamina. Oo markaa ma nin ciidan wata ayaa dumar eryan lahaaye? Alla maxaa karaamo iyo tii sharaf ahayd ay maanta halkaas ku dhimatay, ku go'day, ku hogashay. Awalba muu lahayne, ilaan wuxuu ahaa addoon futkuxaarlo, marna nebiga caaya, marna Kacbada wax ka sheege. Armaanta leeyible iyo talama waxa u dambeysay inay dumar cagta mariyaan, ay kabihiisii buud kula tuntaan oo halkaa laga soo qaado. War haddaba indhahan waaweyn ha igu soo daawanine, bilaa calaykum, nin aad iska daawataan ma yihiin. Inankiini baan ahay. Muuqaalkan iga gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastuu u jabo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, meel minallaahi ha ka jabo ama inagu jabine, waa lagu farxaa jabkiisa, waa la sheergareeyaa jabkiisa, waxa weeyaan waa la gaadhsiiyaa si qalbadu bash u tiraahdo. Intiina calankaa quruxda badan la mideeyey ee shacabkayga reer Somaliland ee cadowgooga ku farxayo, muuqaalkan sheerta ku qabta, inaga jumladeeyay isaga kan iyo kii horeba. Kii hore meel maydaan gaadhsiin, wayna sidee gob baan idigu ogaaya. Waar inaga fogeeya baan lahayaa, inaga fogeeya, inaga geeya sheerta laagta waa hila qarane ku qabta qarannimada. Hadday qulubtiina ka buuxday, calooshiina biyo dhigtay baan idin leeyahay. Pagekana inoo booqdo, like, follow inoo soo saara, bilaa calaykum. Si wanaagsan badan inoo wadina, waxaan igu fadhiisinina waxaan jumlad gareeya, jumlad baa lagu qaaday, tafaariiqdaba iska daaya.
Maamulkiisa.
Waa tahay gabgaba dhashay. Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, aan gubanaheena maanta toos kusoo wada noqdaan, toos u guda galo. Yaa ninkii wax aan yarayn ayaa ku dhacay, balse dad badan buu galaaftay, dad badan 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 ayuu galaaftay, aad iyo aad u galaaftay. Waxaa ka koowa maskiinta yare halkan ku jirtaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu dirnaa nuuri, waa bal u gurmada maskiinta, waa qof dumara, dumarna waa meel kastay kasoo jeeday, cid kastay tahayba waa laga naxaa. Yaa ninka ragga abo, ninka raggii ficil ka dhexeeya ayo is eryadaan, isdilaan ay soo doonaan, laakiin dumarka ma aha taas. Bal maskiintaas siduu u gartay eega, wadha iyo xeradii. Ciidanka qaranka gurma degdega, badbaadin, waa inan, waa cawro, waa caag, waa walaashiin oo kale, waa soo badbaadiya baan idin leeyahay. Ciidanka qaranka fariintaana iga gaadhsiiya laftirkooga aan si wanaagsan inta qosolkaa ee nuxurka le aan ugu soo noqdo. Inantaa hordhacun baa nooga yardhiga, qaybta hore inoo raacinayay. Marxuumiintu badan, marxuumiintu badan, marxuum kalaa jooga, marxuum kale oo isagu laxaha kamuu tirsanayna, laakiin wuu iska luxoobay siduu la joogay. Isagu waxaa alwarsan geliya dhuxulaystiya u ahaa, dhuxushiisaasi waxaa iska shidan jiray reerkii. Mid baa haddabana ka lumay, ma maqasheen? Dameeri dhaan raacday, waa iska raacay. Yaa dameertu iyadoo meel taagaada aragta dameero kaloo dhaan doonaya, waa iska raacday, moogta wuu iska raaca, uu la laxoobay. Maskiinku maxaa maanta ku dhacay isaga laftarkiisa? Kabna waa ka orday, midna jeeb ku gashaday baa la yidhi, moobilkiisa ayuu mooday. Hadda mee? Waa bal halkan ila eega.
Why are you running?
Why?
Why are you running?
Mid buu ka tegey, Waa kabahan toos waa las wada garanaya. Tuulo ragga ku nool iyo macalaa dumar, macalaa ciyaal, kab walba ninkii la waa la garanaya. Kab walba ninkii le waa la garanaya. Midna jeeb ku gashado waa la arkayay, midna waxa weeyaan wuu ka orday. Waa idinka arkay isagoo sii ordayo, dhabarka sii jeediyay, dawar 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 dawar. War awalba dhuxul buu iska shidan jiro, lax muu ahayn, maxaa kadeeday? Yaa iska laxoobay siduu laxaha ula joog joogay. Libaax haddaad ari ku dartid isagoo yar, intaad soo qaadatid aad ari ku dhex dartid, wuu iska ariyoobaya. Libaax inuu yahay iyo waxaan iyo waxaan uma bilowna, iska arigaas ayuu la mid noqonaya weligiiba. Oo isku hadday didaan oo ka yaacaan libaax isaga lamid ah baa tira, hadday dawaca ka yaacaan wuu isagu la ordaya. Soo maydaan garan war. Laakiin waxaa aad iyo aad maanta iyo cajabiyey islaantii Maama Malyuun ahay oo halkaa qac weyn, ninkii qac weyn feedhaha ugelisay, xerteediiba waa adeegsatay. Sho ciidamo culculus, islaantu waa maafiya, ciidamo culculus bay leedahay. Hadda waa tahay.
Idin leeyahay, cadowgaaga markuu ciidda galo waa la farxaa. Cadowgaygu waa asaga cimrigaago. Sakhraan Geesdiir, gabadha yartaayoo ku dhimatay Garoowe, waan ka xumaha oo Sakhraan Geesdiir masuubadaas ku ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, ri walba markay waxesho yaa.
Ri walbaaba markay Yurub aado macaa ay kasoo dhex gurto ee waxa weeyaan dee dadkan waa iska garanaysaan, gaalada xaggaa jooga cadcadaya, dee waad si wanaagsan baad u taqaana. Wax kasta way dhowraan oo way iska daayaan oo way koolkooliyaan. Show markaasi wax moodaa, waxba isa soo moodayo, dhir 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 dhir, meesha bay istir ka dhex maacle. Dawaatan waa looga dambeeyey, qac baa laga yeedhsiiyey. War wixii dumarba dhan walba ka maro, siigada ku qasay, wa ku afuufay. Yaa ciidan baan watay, ciidan baan watay, mee ciidankii qoryahay siteen? Ma waxa ka dhacaya caanaha ka dhacayay oo bish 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 ka lahaa? Maxaa wixii helay? War waxa kabaha laga yaacay, waxa kastuumooyinkan laga orday. War dumarku waa findo. Dumar hadday ku helaan iyagoo afar ah ay kugu goobtaan, walla inaan lagu aayin. Aayad dambe ma lihid, aayad dambe ma lihid. Kii yaa laxda laxda ordaaye, laxda fagatax, it's not easy. Saasugu markay dhinac walba kaga goobteen, dhinac walba ka mareen, mase waxa kaaga daran nabarkay kugu dhufanayaan, ooday ku raacinayaan oo qabo naa ku dheg, naa dil, naa hago xiliyaha qabo, ka iska laadlaade. Hadal bay marka hore kaaga sii jarayaan nafta. Intaad marba isleedahay teebaad iska qabataa, tii hadashaba haddaad nabarba kugu dhufan waa hadasho ku dhaata bay ta kala qacda kaa gaadhsiinaysaa. Qaa ninkii waxa aan yareen ayaa helay. Waxaa idilay taliyaha loo soo adeegsaday kalsoonida uu ku hadlayo iyo barxaddii siduu u kala xidhay labadiisii kabood ee xumaana waa sidaayo marxuumiina.
Dowladeede aarajaa weydii afarta wiil oo laandheeraha ku cibaadaystay aara khayr, maasha Allah, baaskolada laga caybsaday hooyadii Kabtan Ayuuba waa la wasayaa.
Dowladeede ma dowlad baa jirta? Ma danasisibar baa dowlad Ilaahay kaaga dhigi oo halkan dhuusadiisa marba kii soo daalay la soo eriyado oxygen uga dhiga oo naftu hayso oo buskuldhiiqii mariyey magaalada? Nafaqa la'aan bay u dhimanaya ummadda magaalada ku nool. Buskuldhiiqii buu ka mariyey. Ninkaas baa dowlad Ilaahay uga dhigay dadka halkaa ku nool. Maanta waxaydu kala doorateen inayd u hiilisaan Nebi Maxamed, nebigiina calayhi salaatu wasalaam, iyo inayd soo dhaweysaan gaal weyn. Waad maanta si toosaa baraxaad dhigtay. Qofka maalinta uu wax wanaagsan sameeyo waa loo qiraa, siduu doonaha u xumaaday. Maanta nebigiina u hiiliseen, gaalkiina eryateen baa idin leeyahay. Welibana dumarkaan siinaya libintaa ku goobtay ee kabihiisii marxuumka ka dhigay ee isagu uu kaga baxsaday faracidide. Kii kale ee Warsageliye laxda ismoodayna isna wuxuu kaga baxsaday baa la yidhi faracidideed miyaa tiri? Isagu sikin buu ku badbaadiyay, sikin kab bay kala hadhay. Tii kale waa ka jeebadka gashaday, tii kale waa ka jeebadka gashaday. Armaanta qac qac weyn baa ka yeedhay, qac weyn. Midhihii welibana saa usoo fadhiya. Maad aragtay markaad bahdilan tahay ee biyihii wejigu kaa dhammaadeen, aan xishood kugu hadhin, xishood ilan qof Ilaahay ka baqaya oo ummadiisa xushmaynaya oo waxa weeyaan damiir leh oo wax isku falaya baa maalinta wax seegaan ay ka xumaadaan, xitaa iyadoon hal qof ogaan buu isqariyaa, jiraa, waa lagu ogyahay. Xataa isaga Ilaahu macsoog, ummaddu way u khakhaartaa, waa lagu ogyahay maanta inay sharaf darro maanta kugu habsatay, waa isqariyaa. Laakiinse addoon ufta ku xaarlaa oo gebigiisuba iska laxoobay oo iska noqday dhaandhaan oo biyihii wejigu ka dhamaaday, xishoodka ka tegay oo ilnibiri liqay, uu kusoo hortaagnaa, kaa hor dhaqaaqi maayo. Ilaahayna waxa weeyaan ka baqi maayo oo is odhan maayo Ilaahay ku abuurtay saasuu mar quraata gebigaagaba waxba dee lama tihide, biyuhu kaa dhigay gebigaagabe, Ilaahay ka boqo, u sujuud is odhan maayo. Ummadiisana ka cabsood, ka xishood is odhan maayo, ilaa qof biyo wejigu ka dhammaadeen.
Qodhaa iyo xeradin, qodhaa iyo xeradin, qoryihii ay siteen baa lagala soo hadhay. Isagu wuxuuba ka sheekaynaya kaba iyo waxan waa meel dhow, wixii uu lahaa waxbaa watay, qoryihii ay siteen war macaanaa ka dhacaya. Markaan idin leeyahay waa caynkan oo kale ayaa lagala soo hadhay.
Wiilka xunka ah halkaan alkoleystaha iyo Kabtan Ayuub marxadoo noo daahira buu dabcan inuu saaka wasakheeyo. Kabteeda maaragtay baa dee ku dhacday oo kuwa qoryuhu ka soo kaxaysay, tuutaguba ka soo qaatay, barqaan ka soo diirtay intiisoo shana.
Barqaa laga soo diirtay, gebigiisiba waa laga soo qaaday. Waxa rasaas meyna ka dhacay, macaanaa ka dhacay, ilaa ragga kaleba kuwa rasaas ba ka dhacayay. Yaa intayna raggu soo gaadhinba dee dumarkaa kusii goobtay. Kabihii marxuum bay ka dhigeen, way ka reebeen, qoryihii way kala hadheen. Raggii baa imiday, war ma idinka hawshii dhameeyey bay dhahaa, iska qoryuhun keena haddaba, keena qoryaha, dumar baa tiina, qoryaha keenun bay dhahaa. Way ka qaadeen. Soo maydaan garan halkaasay arrintiisu maraysaa foosha xun leh. Halkaa wuxuu uga soo safray uu ilaayo intaasoo dhan uu soo socday, waxa weeyaan waxa soo safara uu soo galay, welibana waa tahriib, sharci caadiya buu haysanay, sharci buga ayuu halkaa kaga soo baxay. Siduu Yurub ugu noqon doono anuu garan maayo. Waana xaqiiq arrinkaasi, waa lasoo baadhay, waana lasoo tabiyey, mediosaa u dhex ordaya, waydu arki doontaan insha Allah. Intaasoo dhan halkaa inuu inantaa dhagaro, wuxuu safarkaa dheer usoo galay inuu inantaas oo welibana hooya oo saddex caruura haysatay oo mid welibana murjay ahaa, murjay mid iminka dhashay oo aan waxba jirin uu ahaa, ayuu galaaftay oo xabadi haleesho, naf aan dhulka ula dhicin, naf aan dhulka ula dhicin. Wakaa dab munaafiq lagu wado muumin baa ku gubta markii la yiri, been maaha, waa xaqiiqo. Yah, waa qof dumar ah, waana hooyo. Soo maydaan garan? Haddaynu inagu rag nahay, weliba ragga reer Sheekh Isxaaq nahay, cadowgeena dumarkoogu xumaan iyo cay iyo waxa weeyaan aflagaade iyo adin iyo waxa weeyaan inagama geeyaan wax xunna. Sidaynu kuweena u dhaqaalayno, aynu u noolayno, aynu u ilaalino, aynu u jecelnahay, ayaa xaqiyaguna inagu leeyihin inaynu ilaalino. Waa dumar. Soo maydaan garan? Halkaas ayay arrinkiisu maraya. Intuu halkaas soo socday, soo socday, wuxuu halkaa usoo gaadhay inuu inantaa masaakiinta ah ee hooyada ah welibana uu galaafto. Bal waxaa idila wadaagaya muuqaal tiiraayan leh oon idiga soo aan jeclaystay inaan idila wadaago oo ku saabsan walaasheed oo hadlaysa oo ka warbixinaysa.
Kowsarna cadaaladeeda la helaa baan rajaynaynaa, si dhabana cadaaladeeda in la helaa anagu rajaynaa, balse annaga haddeertaan dareenkayga lama koobi karo. Walaashay hadaa waayey, marka Ilaahay ha noo naxariisto dhammaantii. Marka dhibaatadii dhacday annaga keliya naguma dhicin. Ilaahay waxaa ka rajaynayna Ilaahay khayrna siiyo. Wallaahi waxa sheega ma garanayo. Abbaay waxay ka tagtay saddex ciyaala oo saqiir ah, adeer nuunaheeda u yaraa baa guriga jooga. Marka wallaahi hadeer waxba ma sheegi karayaano.
Waa balu soo duceeya, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabrigeyga ha waasiciyo. Gacanka xaqdaran baa dishay. Waxa weeyaan hooyay ahayd, saddex ubadaa bay ka tagto maanta rajoobay. Allahu yaclam aabahood kamay hadal, miyuu dhintay, miyuu nool yahay, garan kari mayno. Ilaahay inuu walaasheed la gacan qabtay ubadkaas sidai ay u korin lahayd uu Ilaahay arsaaq waasicaa u furo. Ilaahay baa arsaaq waasica hayee, oo qof walba qoratiisa intuu noolaanayo, waqtigu dhimanayo iyo wax walba adduunyada korkeeda ku calfanayee, Ilaahay waxaad ugu soo weydiisaan inuu hooyadoodna u naxariisto, iyagana uu Ilaahay baylaha iyo waxa weeyaan darxumo uu ka dhowro. Usoo duceeya. Munaafiqaas miskiintaas ayuu galaaftay. Intaaba wuxuu halkaa uga soo nirta usoo ayuu doonay inuu YouTube yar iyo u kala kacsado, page yar ilaa halkaa uga soo orday. Wax kala ma hayna, intaas ahayd miskiintaasi kaga dhamayd maanta. Yah, laakiinse maxay kugu taalaa? Dumar baa uga jaray, aakhirana waa looga jari doonaa, adduunna waxa weeyaan waa lagu sicin doonaa, waa dareemi doonaa wax badan. Waa tahay, bilaa calaykum, waxaan idin leeyahay imaadare in dhaqaajiya, in dhaqaajiya. Anigu walaalkiin baa nahay, halkan waxaan ka difaaca qaranka, wax walboo farxaddiina ahna waan kusoo tabiyaa. Cadowga ayaan halkan kala dagaalamaa af iyo adinba, si kastay noqotay dhan kastay noqotaba. Waxaan u fadhiyaa idinka sidii aan mar walba idiga farxin lahaa, aan idinku soo tabin lahaa waxaa runtaa xaqiiqada jira. Maalintu cadowgiinu si kasta uu jabo, dhan kasta ha ka jabo, ama idinku aad jibsaa ama dar Ilaahay ha u jabay, waa inaad ku farxdaan. Waa inaad siday maalintaad idinku waxay idiin soo gaadhaan ay ugu farxaan, ay ula biqbiqleeyaan, ay meel kasta ula maraan, ay idinku ka badisaan. Media hadda waan soo noolaanayna, waa halkii ra-iisul wasaare Xamse iyaynaan dib marxuumin u noqon. Haddaba si kasta ahaatee, intaa waxaan igu soo gabagaboobay muuqaalkiina. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya daawashada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha u daleedmo, waxaad digataa sidaas iyo nabaadiino. Adigu Somaliland ha jabo maalin kasta.